إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Daawadayaal, waxa aan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha ku saabsan murankan imika ka jira arrimaha badda, oo dad badani ay kala duwan siyaabo kala duwan uga hadlayaan, gaar ahaan dadka magaca culimada sheeganaya ee ku hadlaya waxyaabo aan sharciga waafaqsanayn Islaamka. Waxay iyagu jecel yihiin ee ay doonayaanna dadka inay diin uga dhigaan doonaya, diinna aan ahayn. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dhibaatooyin badan oo soo gaadhay baynu ka warhaynaa, iyo dadkii u sababta ahaa dhibaatooyinka dhacay. Waxaa ka mid ahaa xasuuqii ku dhacay ummadda reer Somaliland 88-kii ilaa 91-kii ee dulmiga ku saleysnaa ee uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, ugu talagalay inuu ku dabar gooyo ummadda Somaliland beelo ka mid ah oo xaqdar ha ahaa, oo dhiig badani ku daatay, ummado badani ku baaba'een, hantiyo badani ku madheen, ummado badani ku barakaceen, oo wax alla wax la dhowray iyo wax loo miidaandiyey midna aanay jirin, xoog loo adeegsaday qaawan iyo gardarro qaawan. Waxaa jiray rag culimo ah oo ka mid ah culimo ama sheegta ama ka mid ah wax nool iyo wax dhintayba, oo maalintaa lahaa dagaalkaasi waa fitno, ummaddana ku sheegayay inay yihiin ummad gardaran, iyadoo oo la leynayo shacbi aan hubaysnayn, maato ah, dumar iyo caruur iyo dad aan awood lahayn, oo haddana lahaa waa gardarayay in la gumaadana weeye, fitnana ku sheegayey inay isdifaacaan oo dhiiggooda iyo dadkooda difaacaan iyo hantidooda, oo arkayay inay dulmi tahay inay isdifaacaan. Waxaa markaa dhacday ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay magaalada Xamar, isagoon meel fogba tegin, kuwii lahaa waa dulmi baa yidhi waa jihaad, oo soo garab galay isagii oo ka barbar dagaalamo ku ag dhintay. Labada goorba tay doonaan baa saxa iyo waxay iyagu doonayaan, sharcigana kaasun bay leekaysiiyaan. Diintu ma aha wax qofka daba socdo dantiisa, diintu waa sharci Ilaahay leeyahay, siday tahay baa loo raacaa, ma aha si aad adigu doonayso. Qofka muslimka ahi wuu yaqaanaa diintu in diinta la daba socdo, ma aha inay diintu qofka daba socoto dantiisa, fikradiisa, wuxuu isagu doonay. Kuwii lahaa waa fitna shacbiga markii la gumaaday saddexdaa sannadood ayaa maalintuu ka baxay Xamar yidhi waa jihaad, oo seef hubka qaato ka garab dagaala ku ag dhintay, waa la ogaa. Laascaanood dagaal baa ka dhacay iyadoo nabadi jirto, waxa ummadda dan ahay ka socdaan, maamullo ka jiro, maamul qasaban aanu ahayn, mid ummaddu ay dooratay oo ahaa. Wax dhibaato ay u geysteen ummadda reer Somaliland ciidankii halkaa joogay lama soo warin, lamana soo sheegin. Anu waxaan goobjoog u ahaa Laascaanood baan tegay laba goor 2011-kii. Wacyigelin baanu ka wadnay ku saabsan nabadgelyada. Waxaanu la shirnay madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahan reer Sool ah oo ka yimid degmooyinka, oo lagu wacyigelinayey in nabadda la adkeeyo. Ninkii bara saabkaa maalintii la soo xidhayey seminaarka ah oo la odhan jiray Jeen Yare, su-aal buu weydiiyey ummaddii reer Soole halkaa isugu timid. Wuxuu intaa Somaliland nala joogtay wax dhibaato ah haba yaraato ama ha badnaato oo ciidamadaasi inoo geysteen yaa garanaya?
Cuqaashi baa fadhiya, aqoon-yahan baa fadhiya, odayaal baa fadhiya. Waa shir weyn oo howl weyn la isugu yimid oo lagu soo xidhiya seminaar lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada oo dacwadda ku salaysnaa. Waxay isku raaceen inaan wax dhibaato ahoo ay sheegaan in aanay jirin haba yaraatee. Nin odaya hadle wuxuu yidhi, wax dhibaato kaloon sheego garan maayee, nimankaa ciidamada ahi markay xaabada jiidayaan ay dabka ku shidanayaan waan ka xumaadaa buuri. Goobjoog baa loo wax kale miyaad ku dari buu yidhi ninkaasi. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidan meel joogaa waxay karsaanna way u baahan yihiin, dabna way u baahan yihiin, taasi waxba dhibaato weyn ma aha. Intaasay ka sheegeen. Wuxuu ku daray reer Puntland kolkayna la joogeen wixii dhibina gaadhay intay joogeen waa garanaysaan buuri. Waa run baa layidhi. Saasay ciidamadu ku tegeen. Waxaanay ku tegeen dalab ka yimid reer Laascaanood iyo reer Sool oo ah in nabadgelyada ay xasiliyaan. Waxa uga hoo weyn ay ku tegeen may jirin. Dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaasi dagaal dhex maray dad muslimiina buu ahaa. Jihaad baa lagu sheegay. Ragga maanta dagaalkaa soo qaaday culimay ahaayeen ee hor socday, jihaad bay ku sheegeen oo intaasoo goor ku baaqeen. Markii ay ka soo baxeen ciidamadii Somaliland ee ay magaalada lafteeda yimaadeen, iyagu ummaddii isku midka ahayd ee dagaalka fitnada ah, fitnaanu arkayn anagu, fitnada uu dhex marayna waxaa lagu sheegay in dagaal dambe la bilaabaa inuu fitno yahay. Haddaba waa isla ummaddii, waa isla magaaladii, waa isla dadkii. Maantana waa jihaad, berrina waa fitno. Mar kasta say doonaan bay u dhigaan, kamana xishoodaan sharciga, kamana xishoodaan diinta Ilaahay. Say doonaan bay u sheegaan, kolkay doonaan waxay doonaan weeyaan ee iyagu doonayaan. Markaa aidhaidhkii dagaalku ka socday, dadka shacbiga reer Somaliland culimadii ku jirtay waxay yidhaahdeen waa jihaad oon goobjoogu ahaa ma jirin. Ninka ugu adag wuxuu lahaa war ummadda hala difaaco, ummaddan hala difaaco. Wax jihaad ahoo ay iclaamiyeen culimada muslimiinta ahee ku nool Somaliland beriga anuu goobjoogu baan ahayn. Mujaahid way odhan jireen jabhaduhu mujaahid, laakiin in culimada yidhahdo waa jihaad oo anugu aan garanayo, dee waan joogo, nin weyn baan ahay, maan maqal. Maanta iyo maalintaa horeba rag baa ku raacay reer Somalilandna, kolba waxay doonayaan ku raaca oo culimo sheeganaya iyaguna, oo waxay u jeedaan aanan anigu garanayn. Waxay ka tahay diintan kolba sida doon loo dhigayo waxay uga jeedaan anigu raggaa raacaya kuwaas garta ujeedadoodu dan gaaray leeyihin, dantooday diinta ku miisaamaan, tay doonaan bay markaa yidhahdaan waa taa. Laakiin kuwa raacayana waxay u jeedaan anigu baan garan. Marka aynu taa ka nimaadno arrimaha, marka laga hadlo Somaliland iyo maamulka jooga, niman jooga culimo sheegta ay dhahdo waa maamul xaaraana, waxbana kama jiraan, waana infisaaliyiin bay dhahaan. Midnimada Soomaalina waa muqadas bay dhahdaan. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, sharciyan waxba kama jiraan. Waxa isweydiintu tahay dowlad islaamku muxuu u yaqaan, seese loo sameeya baa isweydiin leh. Waa og yihiin dadka culimada sida loo sameeyo, shuruudda ay leedahay waa la yaqaan. Khilaafa islaamiya baa diinta islaamku taqaanaa oo la faray, Ilaahayna faray ummadda islaamku inay dowlad midaysan yeeshaan. Shuruudna way leedahay. Meel ay joogaanba hadday suurto gelayso way macquul tahay dadka maanta muslimiinta ee qaaradda adduunka ku nool ee af walba ku hadla ee midab walba leh ee diintu midayso inay dowlad samaystaan midnimo ee islaamku wada leeyahay oo khilaafa islaamiya ah, waata sharcigu farayo, waxna ay ku noqon lahaayeen. Maantana la la'yahay, si loo suuro geliyana ay adkaatay boqolaal sano, kumanaan kun bay dhaafaysaa intaas ahayd. Dhibaatada soo gaadhay muslimiintu way badan yihiin. Waxa ku soo gaadhayna waxay ahayd midnimo la'aan iyo dhibaato, xalkeedina ilaa caawa lama hayo. Haddii la helana muslimiinta iyo diinta iyo dalka islaamku waa u dan. Dowladda marka la dhisayo shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a kow ugu waaweyn albaycatu alxura, in doorasho la doorto ninka khaliifaha ee waddankaa qabanaya islaamka, doorasho madax bannaan oo biqayr ikraah, cid ku khasabtayna aanay jirin, Aw tadliis, khiyaanana aan lagu dooran. Ummaddu iyadoon cidi ku khasbin, khiyaanana aan la khiyaanayn iyo qish iyo laaluushna aan lagu bixin, waa inay ummaddu doorataa ninka khaliifaha noqonaya. Laba, waxa ah alxukmu bilcadli almubiin sharcan, inuu ku xukumo garsoor aan eex aqoon, sharciga ku salaysan, oo aan cidna u exanin, oo cad inuu yahay, cadaaladna ay muuqato, sharcigan cadaalad ku ah. Waa in ummadda ku maamulayo ninkaa la doortay ee ummaddu ay dooratay. Saddex, qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, ee shuruuddu way badan tahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan baynu ku tilmaamaynaa: alcamalu bishuuraa fi alqaraaraati almuhima. Waa in ninkaasi uu ku go'aan qaataa kuna shaqeeyaa wadatashi ummadda aqoonta leh ee culimada ah iyo dadka maaragtay caqliga leh ee ahluxal walcaqdi la inuu la tashado kolkuu qaadanayo go'aamada wax ku oolka ah ee muhiimka ah ee saameynta weyn ummadda ku leh. Waa inuu wadatashi dhammaystiran oo aada looga fiirsaday, wixii ray iyo cilmi lagu tuhmayay wax laga weydiiyo, waa inuu ku go'aan qaataa go'aamada waaweyn ee saameyn weyn ummadda islaamka ku keeni kara, ama waxyeelo ha noqoto ama waxtar ha noqoto, oo aanu ku degdegin, talo la'aana aanu ku gelin. Waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ee la doonayo inuu qof muslima yahay. Qof aan muslim ahayn uma talin karo ummadda muslimiinta ah. Waa inuu nin yahay oo dumarku ummadda islaamkii tale uma dhiibto weyn sida madaxnimada iyo garsoorka iyo wixii lamidka ah. Sharcigu waa sidaa. Qof cilmi leh oo mujtahida oo caqli badan oo dagaal aqoontiisa yaqaana oo siyaasad hogaamin kara oo aragti dheer, ummaddana dhibaato ka sabata saari kara, horumarna u horseedi kara, waa inuu ahaadaa, oo aanu ahaan qof maaragtay ummadda jar ka tuuri karo halistiisa le. Dictator waa inaanu noqonin, jaahil waa inaanu noqonin, waa inaanu nin caqli gaaban, aragti gaaban noqon, nin dulqaad yar oo deg deg badan waa inaanu noqonin. Nin ummaddan hagi kara oo shuruudihii wax lagu hagi lahaa waa inuu yahay ninkaa la dooranaya, oo caadila, qabanna kara, an yakuuna qaadiran cala alqiyaami biacbaa'i alkhilaafa, nin la kici kara ama isu taagi kara oo hagi kara kana soo bixi kara culayska ay leedahay khilaafada islaamku, oo maamil iyo hogaamineed iyo horumarba, oo dadka markaa jooga ugu ron. Maaha mar walba in maaragtay haddii la waayo laga tegayo. Dadka maanta noolka ugu roon ee la garto caqliga, yani ahluxal wal caqdi ay isku raacaan, waa inuu noqdaa ninkaas. Taa marka la waayo ee aanay maanta jirin, maxaa ummaduhu islaamku ay ku dhaqmayaan? Waxay ummaduhu islaamku markaa ku dhaqmayaan intii arrin wadale ee isu iman kartaa waxay samaysanayaan mid caynkaasoo kale ah oo iyaga khuseeya oo danahooda fuliya, oo shuruuddaana loo eegaya aynu eegnay shareecadu imika ay sheegtay. Sheekhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu ka hadlay arrintaa, uu ka hadlay, wuxuu yihi: alimmatu mujmicuun min kulli madhab calaa ana man tagallaba calaa baladin wa buldaan lahu xukmu alimaam. Xataa ninka xoog ku qabsada wuxuu leeyahay buu xukunkii imaamku fi jamiic alashyaa ayaa la siinayaa, maadaama dhibaato uu horseedi karo ama dhibaato ku iman karto. Walowlaa hada ma istaqaamat idunya, adduunyadu mabay shaqayn karteen buu haddaan maamulka aan loo hogaansamin oo aan maamulka la raacin. Wuxuu liana annaasa min zamanin tawiil qabla alimaami Axmed ilaa yowmina hada ma ijtamacuu alaa imaam waaxid. Wuxuu Axmed ibn Xambal waqtigiisa laga soo bilaabo oo 261kii dhintay hijradu markay ahayd, maantana waa 1445, ummaddu cid ay isku raacdayba ma jirta buuri. Walaa yacrifuuna axadan min alculamaa dakara ashyaaa shay-an min alaxkaami laa yasixu ilaa bilimaam alcadam. Mana jira buu yidhi qof yidhi oo culimada ka mid ah iyada oo aan la helin imaamkii ummadda oo dhan islaamka amideynayey wax soconayaa ma jiraan, qof kulahoo yidhi ma jiro. Ciddii ummaddu markaa ay doorato ay gobolkaa ayaa ummadda u hoggaan noqda, iyagaana doorta, shuruuddaana waa loo eegaa aanu sheegnay kolba say u suurto galto. وقال العلامة الصنعاني رحمه الله تعالى في شرح حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: من خرج عن الطاعة وفارق الجماعة ومات فميتة ميتة جاهلية. حديث النبي يقول إنك يعني كبح أمر قادشada uu ka amar qaadanaya imaamka muslimiintu ay doortaan iyo amiirka muslimiinta, jaamacada muslimiinta iyo dadweynaha iyo bulshooyinka islaamkana dhaca uga baxa, wuxuu dhintay miita jaahiliya, geeri Jaahilnimo ku salaysan oo aan islaamnimo ku salaysnayn. Markuu saa yidhi, wuxuu yidhi: daacatu alkhaliifati aladii waqaca alijtimaacu calayhi, waa cidda la isku raaco uun. Wakaana almuraada khaliifatu ayi qudrin min alaqdaar. Waxay u muuqataa ujeeddada marka xadiidku inay tahay gobol kasta cidduu doorto ee ay isku raacaan dantooda u arkaan, qofka ka hor yimaada inuu yahay qof jaahilnimo ku dhintay. Id lam yujmic annaasu calaa khaliifati fi jamiici albilaad alislaamiyati min athnaa'i dowlati alcabaasiyati. Sababtu waxay tahay, buu yidhi, laga soo bilaabo dowladdii Cabaasiyiinta muslimiintu waxay isku raaceen oo ka dambeeyey xataa waqtigaa intaasoo dawaa'if baa jiray oo dagaal ka socday oo la isku raacay ma jiro. Bal istaqalla kullu iqliimin biqaa'imi umuurihim. Wuxuu gaar u samaystay dadka muslimiinta ah gobol waliba dad maamula danahooda gaarka ah, cid maamushiya maamul iyo dowlad. Marka wuxuu yihi: id low xumila alxadiidu calaa khaliifati ijtamaca calayhi ahlu lislaam laqallat faa'idatu. Haddii la idhaahdo waxaa loo jeedaa ka muslimiinta oo dhammi isku raacayeen qaaradaha caalamka, faa'iidaba kama soo baxaysa, buu yihi. Muslimiintu way ballaaran yihiin, isma ogaan karaan, warna kama wada hayn karo, dhibaatooyin badan baaba ka soo baxaya, buu yidhi. Waxaa kale oo jira alcalaamatu Shawkani. Waqaala calaamatu Shawkani raximah llahu tacala fi sharxi saaxib alazhar, markuu kitaabkaa sharxay wuxuu yidhi: ama bacda intishaar alislaam, markuu islaamku faafay ee uu fiday, watisaaca ruqcatihi, ruqcadiisa dalkiisu ballaadhay muslimiinta, watabaacadda atraafu, ee dhinacyadiisu kala fogaadeenoo qaaradaha kala tegey, qaaradaha adduunka oo dhanna uu islaamku ku beermay, famacluum, waxaa la ogyahay, annahu qad saara fii kulli qudrin aw aqdaarin alwilaayatu ilaa imaamin aw sultaanin, in ay yeesheen maamul u madax bannaan gobol kasta ama gobollada israaca. Wa fii alqudri alaakhari kadalik, gobolka kalena uu leeyahay midba kiisa gaarka inuu leeyahay waa la yaqaanaa buuri. Walaa yancaqidu libacdihim bacdun amrun walaa nahyun fii qudri alaakhar wa aqdaarihi alatii rajacat ilaa wilaayati. Wuxuu yihi wax maamulahoo ka dhexeeya gobollada dowladaha kala jooga oo is-amar iyo nahyi ihi ma jiro. Way wada hadli karaan, way xidhiiri karaan, laakiin cidna cid ma amarto, cidna cid wax uma diido. Waase maanta caalam islaami uu ku salaysan yahay dowladaha ka dhisana ka warhaysaan caalamulislaami oo dhan dowladaha ka jira, dalal baa ka jira, midna mid ma hoos yimaado, midna mid ma xukumo. Mid waliba dalkiisii ciddii dooratay ayuu xukumaa oo uu maamul u yahay. Falaa ba'sa bitacadud alaimati wasalaatiin, wax dhibaato a male in ay madaxdu badato oo dowladda samaysmaan, wax dhibaato ka jirtaa ma jirto duruufta keentay aawadeed. Wayajibu addaacatu likulli waaxidin minhum bacda albayca, waxaa waajiba in loo hogaansamo mid kasta oo ka mida oo gobol ama gobollo maamula oo dalkiisa iyo dadkiisu doortay marka lala heshiiyo in ay aqbalaan oo ay ka amar qaataan waa waajib calaa ahli alqutri aladii yanfudu fiihi awaamir wa nawaahi. Gobolkaa doortay ee maamulkiisu ka socdo, amarkiisu socdo, nahyigiisu socdo, in laga tala qaato isaga la raacaa waajiba. Ummaddii dooratay baa waajib ay ku tahay, maaha cid kale. Ciddii dooratay ee heshiiskaa la gashay ee saartay madaxnimada waa waajib inay ku hor yimaadaan, waa xaaraan. Wakadalika saaxibu alqudri alaakhar, ninka gobolka haystaana waa caynkaa gobolkiisa, mid walba gobolkiisa. Muslimiintu waxay isku raaceen oo ay caddeeyeen in aanay suurtagal ahayn maanta sidan ay tahay arrimuhu in la yidhaahdo ma aha, yacni dowladdii ma jirto ilaa khilaafa islaamiya la helay, cid tidhi ma jirto. Waxaa la yidhi waxaa waajiba gobol walba ciddu doorto inuu ka amar qaato, maamulkiisa lagu ixtiraamo, sidaa ay arrintu ahaato ayaa lagama maarmaan noqotay. Qaacido kalea jirto, culimadu waxay yidhahdeen alaimatu, waxay yidhaahdeen qaacidada kale intaynaan taa ka bixin hore, kol haddii gobol waliba inuu ismaamulo culimmadu ay fityoodeen oo ay lagama maarmaan noqotay, wuxuu yihi: fahadihi aqwaalu halaathati min culamaai ummati almujtahidiin. Arrimaha aan ka soo warrayn oo aynu koobnay inagu imaka waxa weeye waa hadaladii ay yidhaahdeen culimada mujtahidiinta ee muslimiintu ay leeyihiin. Tuqariru, aqwaashaasi waxay caddaynaysaa sixata tacadud ala'ima, in madaxdu gobollada islaamka ay badan karaan oo dowlado badani ka jiri karaan. Fii baycati alidraar, waxa weeye heshiiska khasabka duruufta keentay, maadaama la waayey waa doorashada idraarka ah, la waayey midnimo islaam oo muslimiinta oo dhan midab kasta ha lahaado, dal kasta ha ku noolaa, qaarad kasta ha joogo, af kasta ha ku hadlo, wax mideeye haddii la waayey, waxaa laga maarmaan noqotay caddeeyeen culimadaasi in cid waliba ciddii ay doorato ay Taladiisa qaadanaysa, dowladdaasna ay dowlad sharciya tahay. Mucawaluhaa cala aladilati sharciyati, waxay u cuskadeen culimada mujtahidiintii markay saa leeyihiin adilada sharciga islaamka u cuskadeen, walqawaacid almarciya, iyo qawaacidda la ilaaliya islaamka, walmasaalix alkuliya, danaha guud ee muslimiinta ay leeyihiin baa la eegay. Waqad sabaqahum ilaa naxwi hada thulatu min alculamaa almuxaqiqiin, waxaa iyaga ugu horreeyey culimo badan oo ka mid a muxaqiqiinta cilmiga, yani heerka taxqiiqa ka gaadhay, ayaa arrimaha ugu horreeyey oo horaa loo sheegay. Marka ay sidaa tahay, waxaa isweydiin leh oo aynu wax iska weydiinaynaa: dowladda yani Somaliland ma sharci baa mise ma aha? Ta Soomaaliya ma sharci baa mise ma aha? Markaynu arrimahan eegno aynu soo sheegnay ee ahaa ku salaysan qodobada saddexda ugu muhiimsan ee ah: waa in marka hore ummaddu ay doorato; laba, waa inuu cadaalad ku xukumo sharciga islaamka waafaqsan; saddex, waa in uu go'aamada waaweyn kala tashado ummadda caqliga iyo cilmiga leh, ahluxal walcaqdi ah. Markaynu dib ugu noqono Somaliland, say kusoo bilaabatay, say ahayd iyo say kolkii horeba kala ahaayeen. Markii hore waxa ay ahaayeen mustacmara iyo maxmiya kala ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya mustacmarad Talyaanigu haysto oo aan waxba madax banaanin haba yaraatay ee aan lahayn baa ahayd, loo taliyo dalka iyo dadka iyo ummaddaba, waxna aan la weydiin. Somaliland maxmiyad bay ahayd waxaa la yidhaahdo, oo ah dowlad la heshisa dal kale, ilaalisa, iska kaashaan cadowga, xorriyaddooda iyo maamul hoosaadkoodana ay leeyihiin. Reer Somaliland dowladda Ingiriiska heshiis bay la galeen, badday kaga saxeexeen, saamay kaga qorteen. Shuruuddooda waxaa ka mid ahaa inaad soo faragelin maamulka iyaga, in aan qofka adiga kaa dhinta halkan aan lagu aasin, gabadha dhalaysa ka mida ciidamadaada inaanay halkan ku dhalin, nidaam markaanu doono inaad naga baxdo oo aad dalkaagii ku noqoto. Taasay badda kaga saxeexeen. Xorriyad bay haysteen u gaaro, istiqlaaliyad daati ah oo maamul hoosaadahoona cidi soo faragelin. Isna dushun buu ka ilaalin jiray. Dhaqankoodii saasuu ku badbaaday. Calankoodii bay ka qaateen, dowladnimadoodii buu siiyey, Qaramada Midoobay buu dhigay. Way degdegeen odayaashii Somaliland waqtigaa u talinayey, dowladdii meel aan ku habboonayn bay ku tuureen. Way jibaysnaayeen, midnimo Soomaaliyeed bay u jibaysnaayeen oo Geeska Afrika ka samaysanta dowlad xoog leh, ummado dowladda soo arkana may ahayn. Waxaa ka warramay Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal raximahullahu tacaala, wuxuu yidhi markii taarikhdu ahayd 57-kii, isagoo maxkamadda Goodirka ka hadlaya, ayaanu ka hadalay haddaanu SNL markaanu ahayn, waxaanu ka hadalay midnimadii Soomaalida ee la deedeeyey intaan xorriyadda dhicin. Waa sanadkii aabbahay dhintay buu yidhi, raxmatullaahi caleyhi raxmatul abraar. Dabeedna ninka la odhan jiray Axmed Ismaaciil Duqsi ayaa yidhi: war midnimadan aynu deedeynaya inagula heshiisa Soomaalida inala gashay waayo? Halkaasuu ummadda babliga uga sheegay. Waa laga jawaabi karaa su-aasha, ragga ugu yararoo ka mid buu ahaa buuri, waa laga jawaabi kari waayo. Dabeedna waxa wafdi aynu dirro Xamar aynu geyno, wafdi u dirro, bal aynu ka soo wada hadlo midnimadii. Waxna qaabilo hagaagsan waanu weynay bay yidhaaheen. Dabeedna wuxuu yidhi markaa waxaan arkay inaynaan waxba wada yeelan karin. Kolkaasaan kelmadda ay iga maqasheen buu yidhi, warba 6 bilood aynu eegno. Maalintaa 57-kii bay igu soo dhalatay markaan soo arkay meesha soo arkay buuri waxaa ka jira. Arrintii caynka ahayd waa tii dowladdii la qaaday, waa tii Xamar lagu tuuray, xorriyaddii baa iyagana la siiyey, Juulay 1deedii baa la siiyey. Adduunku wuu eegay, waxay yidhaahdeen: waar maxaynu yaallaa dee, dowlad baa ictiraafkeedu meesha yaallay Somaliland la yidhaah, tanna way soo kordhay, kan una ha wada yeeshaan baa la yidhi. Wax ictiraafoo adduunyada koonfur Soomaaliya ay siisay ma jirto. Kan la wada yeeshay waa kii Somaliland. Xuduuddan imanka ay ku doodaan ay yidhaahdaan yacni Soomaaliya waa muqadas, xuduud ay Soomaaliya leedahay oo aan anigu ogahay ma jirto tan Somaliland mooyaane. Etoobiya xuduudda Somaliland way qeexanta, way caddahay haddii xuduud laga hadlayo. Ta koonfur iyo Somalilandna, Soomaaliya iyo Somalilandna way caddahay, ta Jabuuti iyo Somalilandna way caddahay, ta Kenya Soomaaliya ma cadda, ta Etoobiya Soomaaliyana ma cadda. Dowladda xuduuddaa leh ee calankaa lahayd ee ictiraafkaa maanta lagu harsanaya lahayd weeyaan Somaliland. Markii dowladdii la sameeyey.
La isugu yimid halkaa la isugu tegay, wax midnimo oo ka dhacay ma jiraan, wax heshiis oo la galayna ma jiraan. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaale soo ka hadlayaan dhegeysto, wuxuu yidhi markaan waxba ka afgaran weynay anuu afgooyaaba iska tegey buu yidhi, iyadoo lili waxbaa la midoobay, waxbaa la qaybsamo baan maqlay buu yidhi. Waana ninkii hogaaminayay, wuu afgaran waayey, iyana way isku raaci waayeen inay go'aan qaataan ay dowladdoodii la soo noqdaan. Waxay ka muuqataa inaan cidina midoobin, cidina waxba wada isku darsan, waxna aan la qoran. Dowladdii la dhisay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, kii difaaca, janankii militariga, janankii booliska, garsoorihii maxkamadda sare, wax allo waxaa inta utaas u sarreysa waxaa qaadatay koonfur. Somaliland waxba lagama siin. Meeshaasi meel wax lagu qaybsay, meel lagu heshiiyey maya tahay? Waa maya. Cabdilqaadir soo baa la weydiiyey su-aasha, waan dhegeysanay anugu. Maxay ku dhacday haddaa midoodeen laba dowladood haydeen inay taasoo dham israacaan iyo in ka badani? Dad in la xukumo doonayay baa noo yimid oo la xukumay buuri. Midnimada ay sheegayaan waa taa aan sharcina lahayn, wax midoobeyna jirin, wax wada tashanay aanay jirin, afduub iyo dowladda dhacay bay ahayd oo ilaa maanta dhaci ku maqan. La soo noqoshadii kadib halkaa calankii la geeyey weli soomuu noqon ictiraafkii Somaliland, sidii uu qaramada midoobe u yaallaa. Dulmi baa dhacay, burbur baa dhacay, ummadda gumaad baa lagu sameeyey, dalkoodii iyo dadkoodii ayaa sharaftoodii waa la baabi'iyey. Qaxoonti bay Etoobiya ku noqotay, way ka dagaalantay, xorriyaddeedii bay heshay 91-kii, madax bannaani maamul bay heshay oy samaysatay iyadu oo dhiig badana ku taagan. Markiiba way isu yimaadeen ummadda reer Somaliland, waxay go'aan ku gaadheen in ay iska iloobaan wixii dhacay, walaalnimo ka shaqeeyaan, isu keenaan ummaddii reer Somaliland ee kala irdhowday la isku diray. Burcaa la isugu yimid, heshiis baa lagu gaadhay in dowladda ay dhistaan, wixii dhibaatee dhacayna la iloobo oo la baabi'iyo, waxna aan la isu weydiin, wixii hanti la kala haystay la isu celiyo. Heshiis nabadgelyaa la gaadhay, Burcuu ka dhacay, cid walba ogeed. 91-kii 18-kii May baa la aasaasay Somaliland, iyagoo beelaha Somaliland oo dhan waxgaradkoodii waqtigaa uu dhan yahay. Saasay ku bilaabantay. Waxaa isugu yeedhay maamulkii SNM ee uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maamulkoodu 2 sano ku koobnaa, labadaas sano inay wadaan baa loo igmaday, dadkiiba halkaa ku doortay. Dowlad bay isu bedeshay hadday jabhad ahayd, dowladdii Somaliland bay noqotay. Madaxweyne waqtigaa joogay baa sii waday, labadii sano muu dhaafin. Labadii sano markay joogtana ummaddii buu ku wareejiyey. Haddaynu dib ugu noqonno SNM markay ahayd, in alle intii ay joogeen Axmed, in odhan jiray Axmed Jimcaala kow ahaa, xorriyad baa lagu doortay. Sheekh Yusuf Sheekh Madar baa ku xigay, xorriyad baa lagu doortay. Waxaa ku xigay Cabdulqaadir Koosare, xorriyad baa lagu doortay. Siiraanya laba goor gale, xorriyad baa lagu doortay. Halkaa markay marayso waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Axmed Cali, xorriyad baa lagu doortay. Oo mid waliba gacantaag muuqdo ayuu ahaa, wax boob wax ku qaatay muu jirin. Markii dambena dowladdii bay isu bedeshay halkaynu marayna weeyaane Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la yidhi, adigu labadii sane ee idiin qornaa dastuurkiina inaad dalka haysaan ku sii wada siday u qoreen isna, inaan 2 sano inagu aynu dalka gaadhsiino dowladnimo, kadibna ku wareejino. Sidii buu Boorama ugu wareejiyey isagoo waxba ku darin. Nidaamka ay ku socoto Somaliland ee wadatashiga, is-afgarashada ah, ee ku dhisan isqancinta iyo wadatashi ku dhisan, een xoog iyo gacan maroojin ahayn ayaa loogu ayuu ku dhiibay. Maxamed Ibraahim Cigaal buu dhiibay, waa la ogaa, madaxweyne Maxamed Ibraahim toos ugu wareejiyey iyadoo calan. Halkaasuu isaguna kasii waday. Wuxuu isaguna geeriyooday isaga oo maamulkiisii u haya. Doorashaa lagu soo saaray Daahir Riyaale Kaahin, ummaddu ay shacbi weynaha afta laga qaaday. Waxaa ku xigay Siraayo oo ummaddu ay doorasho dhammaystiran ku dooratay. Waxaa ku xigay Muuse Bixi oo maanta jooga oo ummaddu ay shacbigu ay doorteen. Ilaa maalintii SNM ay sameeyeen iyo dadka ummadda Somaliland ilaa maanta aynu joogno, maalin fawdo kumay dhicin. Maalin ay fawdo ku dhiceen iyo maamul la'aani ma jirto. Maalin qof iska doortay oo isagu uu qaatay oona ummadda taladeeda ku fadhiyna ma jirto. Ummaddaa dooratay sharciga islaamkeenu ka hadlayna ku fadhidaa. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa, waxaasoo dhan sharciga ku fadhiyaan, sharciga islaamka ogol ummaddu ciday doorato inay iyadu xor u tahay, inay markaa raacdana waajib ay tahay, inay ilaaliyaan ay waajib tahay, cid u talin karto kalena aanay jirin, maadaama khilaafa islaamiya aanay jirin. Inta isku danta isku gobol ee is ogol baa dal walba ka jirta. Maanta waqtin caalam islaami inta dowladooda ka jira.
Sharciyadaasay salka ku haysaa Somaliland. Ma aha wax ay dadku yacni iska sheegteen, waa wax sharciga ku qotoma weeyaan. Cidda ka soo horjeedana sharciga ka soo horjeeda, islaamka, qawaacidka islaamka ka soo horjeedaan. Cid maamul dusha kaga keeni kartaana ma jirto. Waxaa intaa raaca, marka la eego koonfur, Cabdullaahi Yuusuf 78kii SDF buu ku dhawaaqay, ilaa maalintuu dhimay inay cid umuu dhiibay sidii buu haystay. Caydiid maalintuu ku dhawaaqay inankiisa baa ka dhaxlay, cid uu dhiibay may jirin. Dhammaan saasay ahaayeen jabhadii ka dilaacay, hadday SPM tahay iyo hadday SNF tahay iyo ciday doonto ha noqoto, cid maamul intay wareejisay meel ku dhiibtay lama arag. Waxay noqotay maamulkan muxuu ahaa nin qudh oo uun baa wareejiyey markii doorashada, ninkii la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaan oo magac taariikheed ka tegey baa jiray. Dadka kale oo dhan maanta hadday Cali Mahdi tahay iyo hadday Cabdiqaasim tahay, dibadaha lagu soo dhisay, wax ummaddu dooratay mu ahayn. Waxaa ugu horreeyey iyo Cabdullaahi Yuusuf oo 2 sano loo fadhiyey, cudud yacni shisheeye iyo maamul shisheeye, dhaqaale shisheeye lagu dhisaayey. Intii lagu doortay gudaha ee Shariif ka mid ahaa, Sheekh Xasan Sheekh ka mid ahaa haddaan saxanahay, uu ka mid ahaa Farmaajo, intaba uu ka mid ahaa Xasan Sheekh markan labaad, intaba xoog ciidan oo gaalo ah iyo dhaqaale caalamku wato iyo siyaasad caalamku wato ayaa lagu doortay. Wax shacbiga Soomaaliya jooga ay doorteen oo la sheegi karaa ma jiraan. Bikayri ikraah ma ahayn, ikraah bay ahayd. Keebaa markaa sharciga maka ummaddiisu dooratay ee shacbigiisu dhaqaalihiisa lagu doortay ee doonitaanka iyo waxay ummaddu doonaysa ku fadhiya, mise ka ku fadhiya ciidan shisheeye ilaaliyo oo gaalo ah, oo ciidan shisheeye difaaco, oo dhaqaale shisheeye ku shaqeeya, oo dhaqaale shisheeye lagu saaray, oo dhaqaale gaalo lagu ilaaliyo, shisheeyaan kada gaalo ah lagu ilaaliyo, oo ciidan gaalo ilaaliyo ayaa sharci ah, mise waxa sharci ah ka dadkiisu isagu doorteen, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa ay raalli ka noqdeen? Waxa sharciga dalka Somaliland doorashadiisa marka sharciga la eegayo iyo dowladnimadiisa sharciga islaamka waafaqsan una dhow. Dhaliilo way jiri karaan mar walba, 100% mar walba dadku bini aadamku sax maaha, laakiin ta sharciga islaamka dhigaya maraysa waa Somaliland. Taasina way ka soo horjeedaa. Wax ummaddu ay doorteenna maaha, dhaqaalo ummadeed laguma maamulo, dhaqaalo ummaddu kuma soo bixin, ciidanka maamulana ciidankii Soomaalida maaha, siyaasadda lagu hagayaana tii Soomaalidu ay lahayd maaha. Maxaa markaa ay ku tahay sharci? Iyagaa sheegi doona kuwa u doodaya waxa sharci ku tahay. Anugu waxaan u arkaa inay sharci darraba tahay gebigeeda. Midnimada marka laga hadlayo wax ka jiraa ma jiraan. Haddii laga hadlo xaggan wax caalamku su maanta u dhaqmo, wax midoobay ma jiraan. Dastuurkii 61kii way diiday Somaliland, manay aqbalin, wax la kala qortayna ma jiraan. Inqilaab baa ka dhacay 61kii lagu diidan yahay. Markii la arkay wax meesha yaalla, wuu fashilmay. Diidma ummaddu ay diidaneed bay ahayd. Ummadda Somaliland markii way ka biyo diiday, way afgaran weyday. Intii dambena xoog baa lagu hayay, markii dambena way iska xoreeyeen. Wax markaa meeshaa yaalla oo ay ku doodaan garan maayo. Midnimaday sheegayaan mid sharciga maaha, waa sharci darro. Marka diinta islaamka lagu miisaamo, sharci darro waxay ku tahay xuduuddii waxay ka hadlayaan. Soomaaliya waa maxay macnaheedu? Soomaaliya waxa uu sameeyey isticmaarka, xuduuddii isagu uu dhigay bay ka hadlayaan. Xuduuddaasay inay yidhaahaan waanu difaacayna doonayaan, ay khasab kaga dhigaan. Taasina waa khalad. Maha xuduud islaam marka islaamka laga hadlayo. Hadday ummaddu isu garato taa annaga dantayda ku jirto oon isku maamulayna, isku afkartaan, waa halkeeda, laakiin khasab baan ku keenaya waxba kama jiraan. Waxaa markaa aan leeyahay dalkan Somaliland isagaa dhistay dowladnimadiisa, isagaa ka shaqeeyey nabaddiisa, isagaa samaystay dhaqaalihiisa, isagaa samaystay siyaasaddiisa. Ilahay baana mahadda leh oo ku garab galay, waafajiyey. Waxna ma wada yeelan karaan, isku si uma yaalaan labada ummadood, waa laba kala duwan. Halkan waxaa ka jirta wada tashi, isqarcin baa ka jirta, dadku ay isqarciyaan oo wax wada samaysan karaan, ay ku raali yihiin. Mar walba mucaarad waa la helaya, waana dabeecadda bini aadanka. Rasuulkii baa laga soo horjeedo ogeydeen. Dhibaatooyinkaas waa wax aadamku iska leeyahay, laakiin ummaddu mar kasta fowdo kuma dhacdo, talay kaga baxdaa, waanay kaga bixi doontaa insha Allah, dowladnimona way ku gaari doontaa. Halkaana waxaa jira gacan maroojinaya, khasab baa jira. Marka haddii xataa la isu keeno, wax allaale wax ka jira ma jira, burbur iyo dagaal iyo dhiig baa ka dhacaya. Markay saa tahay in la isu keeno waa mamnuucba.
Maadaama aan lagu nasanayn, la isku dilayo. Waxa aynu in yar raacin doonaa insha Allah arrin tan ku xigta oo arrimaha jihaadka laga hadlayo aynu ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.